Saliid caddayda waxtar mise dhibaato? Intaan waxtarka ama dhibka saliidan aan ka sheekaynin, waa inaan ka hadalnaa waxay tahay marka hore, sababtoo ah qaladaad badan oo laga fahansan yahay ayaa jira saliidan. Saliid caddayda taariikh ahaan wax horay u jiray ma ahan, oo iyada dhanba qarnigii hore dhexdiisa ayaa warshadaha awood u yeesheen inay caleenta si kiimikaysan saliid uga dhalin karaan, saliiddaasoo si raqiis ah u dabooli karta baahida suuqa ka jirto markaas. Marka maadaama ay noqotay jid cusub, waxay warshadihii bilaabeen in wixii caleen la isdhihi karaba saliid ayaa laga samayn karaa in lagu dhaqaaqo, waxaana soo baxay tobaneeyo geed oo saliid laga dhalin karo. Dhibka iyo cabsida ka dhalatay isticmaalka saliid caddayda ayaa waxaa ka dhalatay saliiddii oo aan si dabiici ah geedaha looga soo saarin oo horay loo yaqiinay sida macsarada, saytuunka iyo qumbaha. Laakiin saliid caddayda waxaa loo soo saaraa qaab kiimikeed, oo haddii aad riiqdid keliya caleenta geedka, saliid kaaga dhalan mayse, waa inaad waxyaabo kale ku dartaa si saliidda loo helo. Cabsida labaad waa geedihii oo badan oo kala duwan iyo faa'iidadii laga helayay saliidda oo isku dheelitirmayn, taasoo caafimaadka saameyn ku yeelan karto. Inkastoo cilmi baaris lagu sameeyey saliid caddayda ay qaar ka mida geedaha la sheegay in caafimaadka wadnaha u roonayn. Shirkadihii samayn jiray oo aad u batay oo si aan kontarool lahayn ayaa loo sameeyaa, waxaana dhaca mararka qaar in dhowr geedood oo kala duwan saliidahooda la isku daro, isku daristaas oo dhibaato ka dhalan karta in saliiddii ay isla falgasho, sidaasina dhib ugu iman karo, maadaama lagu arkay saliidaha qaar madow oo la yidhaahdo eresis osid oo aad ugu badan, taasoo jirka sun ku ah. Maadaama geedaha laga sameeyo saliid caddayda ay leeyihiin shirif qofka uu la nici karo saliidda inuu isticmaalo, ayaa waxaa lagu daraa maado sida aashitada oo kale si urka looga biyo saliidda, waxaana markaa kadib lagu daraa dawooyin midabka bedeli kara ama caraf gooni ah u yeeli karaa si dhibsasho la'aan loogu daran karo cunnada. Sidaasi darteed saliidaha kale ama subagga caanaha laga culo aysan soo marin qaabkaas ayaa caafimaad ahaan waxaa lagula taliyaa qofka inuu ka fogaado saliid caddayda inuu cunno ku darsado ama uu karsado. Waxaa intaasi sii dheer inay jiraan dad ka diyaariyey qoraallo kala duwan, inkastoo aysan cilmi baaris sax ah ku imaan inay dhici karto in xanuuno badan oo uu ka mid yahay gaaska, wadna xanuunka iyo dheefshiid xumo ku soo badato dunida inay xiriir la yeelan karto saliidaha cunnada lagu karsado ee kiimikaysan, waana wax dhici karo. Waa arrinta aan horay uga soo dhawaajinnay oo ah isku dheelitirnaan la'aanta dufanka omega 6 iyo omega 3, taasoo saliidaha qaar ay ku badan tahay omega 6 oo mararka qaar u dhiganto 10 omega 6 iyo 1 omega 3 ah. Waxaana caafimaad ahaan la og yahay haddii isku dheelitirkaas dhaco omega 6 keeni karo xanuuno badan oo ay ka mid yihiin kansarka ku dhaca naasaha dumarka iyo ugxansidaha, maadaama qaabka loo sameeyey saliidan ay dhici karto in dhibaato caafimaad keeni karto in loo wareegsado saliidaha kale ee la hubiyey caafimaadkooda oo soo jireenka ahaan jiray oo si dabiici ahaan ah loogu samayn karo guryaha ama warshadaha u baahnayn, sida saliidda macsarada oo dhulkeena laga heli karo. Qaladaadka waxaa ka mid ah in dadka badankoodu aamineen in khudaarta iyo midhaha ku sawiran gasacyada iyo caagadaha saliidda lagu keenay inay saliidda ka samaysan tahay. Taasi wax ka jira ma lahan ee waa xayeysiin. Saliidaha aad caafimaad ahaan ku beddelan karto saliid caddayda waxaa ka mid ah saliidda qumbaha, saliidda saytuunka iyo saliidda geedtimireedka, iyo sidoo kale saliid macsarada. Dad badan baa aaminsan in saliid kastaoo geed laga sameeyo ay ka caafimaad badan tahay subagga xoolaha laga helo, sida midda hilibka laga shiilo ama caanaha laga soo saaro. Taasina ma ahan mid sax ah. Ilaahay bani aadamka wuxuu jirkiisa ugu talagalay wixii isagu abuuray oo dabiici ah in loo adeegsado. Wixii si dabiici ah aad ku heshana jirkaaga diidi maayo, wax dhib ahna ma gaarsiinayo. Laakiin wixii lasoo bedelo ama kiimika lagu daro ama lasoo warshadeeyo caafimaadka bani'aadamka uma roona. Taasina ha ahaato miisaanka aad mar waliba wax ku qiimaysid.